Maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan doorashooyinka kusoo fool leh Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan xukuumadda iyo aqalka sare ee baarlamaanka. War-saxaafadeedkan oo dheera ayaa waxaa maamulka Puntland uu ku caddeeyey in sharciga doorashada ee uu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya saxeexay 20-kii bishii February ee sanadka 2020 ay Puntland qaadacday, islamarkii uu meel mariyay golaha xukuumadda federaalku 2-dii bishii May sanadka 2019, sharcigaasi oo isku dhafaya nidaamka deegaan doorashada iyo xisbiyada badan oo dastuuri ah iyo nidaamka awood qaybsiga beeleed ee ku dhisan 4.5 oo aan waafaqsanayn, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi, dastuurka dalka. Dowladda Puntland waxay dadaal badan gelisay isla garwaaqsashada in ay lagama maarmaan tahay wadaxaajoodka siyaasadeed iyo go'aan wadareeda oo ay yeeshaan xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowladaha xubinta ka ah, taas oo shardi u ah sharcinimada natiijada doorashada sanadka 2020 nooc kasta oo ay tahay, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah ee dowlad dhisidda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Sidoo kale isla war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in dowladda Puntland ay ka walaacsan tahay in aan la tixgelinin is-afgaradkii lagu gaadhay kulankii maqalka aragga ahaa ee ay yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka oo dhacay bishan aynu ku jirno ee Juun 22-keedii, kaasoo ahaa in la joojiyo doodaha golaha shacabka ee la xidhiidha sharciga doorashada. Dowladda Puntland waxay ka digaysaa in shuruucda waddanka lagu saleeyo damac gaar ah iyo rabitaanka madaxda dalka, iyadoo loo marayo habraacyo aan waafaqsanayn dastuurka kumeel gaadhka ah, laguna dhiiranayo been abuur ah iyo isdabamarin, sida ku cad ah warqadda guddoomiyaha aqalka sare, ayaa lagu yidhi isla war-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee maamulka Puntland. Ugu dambeyn ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi, dowladda Puntland waxay ku celinaysaa in qaraarada ay gaadheen baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalka Soomaaliya ee la xidhiidha arrimaha doorashada iyo khayraadka qaybsiga aanay Puntland qayb ka ahayn kana noqon doonin dhaqangelintooda. 2, dowladda Puntland marnaba ka gaban mayso gudashada xilka qaran ee ka saaran abaabulka wadatashi ay yeeshaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliyeed ee Puntland ay isku aragtida ka yihiin talada dalka iyo meesha loo jihaysanayo. Ugu dambeyn waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi in ay Puntland ka go-an tahay in ay qaadato go'aan kasta oo uu ogolaanayo dastuurkeedu, islamarkaana ku xusan go'aanada ka soo baxay shirweynihii wadatashiga Puntland ee 15-kii iyo 17-kii bishii March ee sanadka 2020 ka dhacay magaalada Garoowe. Haddii ay adkaato xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee murugsan ee wadatashigoodda loo ballansan yahay, islamarkaana ay ka waantoobi waayaan madaxda dowladda federaalku maroorsiga talada aayaha dalka iyo hareermaridda dastuurka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.